Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu aan waraysi kula yeelan doonaa aqoon-yahan, siyaasi, oday Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Xirsi oo maanta nagula sugan stuudiyaha. Cabdilaahi, kusoo dhawow Sahan TV.
Waa kusoo dhawow, mahadsantiin.
Cabdillahi, waxaan jecel lahay waraysiga aynu maanta yeelan doonaa dhinacyo badan baynu wax ka eegi doonaa, balse arrimaha ugu muhiimsan aan doonayo inaan wax kaa weydiino ama aynu xog badan ummadda kala wadaagno, arrimaha kasoo cusbaanay dowlad deegaanka. Bal marka hore arrimahaasi waxay ku bilaabmeen, marka labaadna waxaan jecelahay bal deegaan ahaan iyo aqoon ahaan iyo juquraafi ahaan deegaankaas iyo deegaamada kale ee imika dowlad deegaanka la yidhaahdo Etoobiya halay kasoo bilaabmeen iyo qoomiyad ahaan iyo sida loo kala degan yahay inaynu bal wax ka taataabano oo macal maabkeeda aynu ummadda barno. Kusoo dhawow. Bal horta xaaladda halkaasi imika halkay maraysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello. Su-aashaada weydiisay waa su-aal aada u ballaadhan. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed marka loo eego Etoobiya, dadka dega amba gobollada iyo siday ahaan jirtay, waa arrin aada u ballaadhan. Dadkeenu se dhalinyaradu wax alla waxay ka yaqaanaan inta badan looma dhigo, uma yaqaanaan amba walba uma hayaan. Haddaan taariikhda kaaga sheekeeyo, gobolaha lagu horta dhulka Soomaaliyeed waa dhul ballaadhan. Etoobiya Soomaaliyed waxay ka degtaa dal ahaan waa dalka labaad xagga baaxadda, populationkana waxaan ka saddexaad, ilaa 5,700,000. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa iyo waxoogay ayaa lagu sheegaa Soomaalida Etoobiya degan. Areadana waddanka labaad Oromadu baa inaga dul weyn, inta kale gobolka ugu ballaaran wey dhulka Soomaalida wey. Marka dhulkaa Soomaalida haddaan dib ugu noqdo rijimadu siday ahaan jireen iminka ka hor, iminka Ogaadeen ayaa loo bixiyo. Xayle Salaase ayaa magacaa keenay 1959-kii bishii July ayuu booqday meesha la yidhaahdo Qabritaare, isagoo shakila oo Soomaalidu kusoo dhaweynaya si xad dhaafa loo soo dhaweeyey. Waxaa loogu heesay: "Tan iyo Xamar iyo xarunta Shawaad, Haylow adigaana xaakimi. Muqdisho laga bilaabo ilaa Ardisabo, laga bilaabo ilaa Muqdisho, adaana xukumayon diyaar kuuni." Uu beeraqay. Markaa wuxuu bixiyey laba degmo amba waradaha waxaa loo yaqaano warada Qabritaare iyo warada Jigji oo koonfura iyo warada Jigjiga oo waqooyiya. Labadaasuu bixiyey. Inta kale gobollada kale shaqo kumay lahayn. Waxaa jiray Waraaja Gurgur aan Ciise oo magaalo madaxdooda tay Diridhabe, oo gobolka waxaa la Waraaja waa gobolka Diridhabe, Ciise iyo Gurgure iyo Ciise. Waxaa jiray iyana Ciise of Ethiopia, Ciisaha Etoobiya dega. Way Ciisaha ummadda Ciisaha saddex meelood baa loo qeybiyey. Waa meelaha aada loogu kala qaybqaybiyey. Waxay kala degaan Somaliland, Jabuuti oo marka hore Frant Somaliland ahayd, iyo Etoobiya. Marka Ciisaha Etoobiya, Ciise of Ethiopia la yidhaha, isagoo gobolka lama raacsana. Waxaa kaloo jiray gobol kale oo la odhan jiray gobolka Gursum amba Bursuug. Bursuug waa taqaan, waa markaa waxaa degayey Bursuug oo Araba iyo nimanka la yidhaha Jars oo Dira. Marka Uraaji Gursum baa magacu ah amba Uraaji Bursuug. Magaalo madaxna waxaa ahayd Fayaan Biiro. Intaasuu dhulku ahaa. Dabeedna Xaylisalaashi heshiiskii markii dambe uu la galay, dhulkii oo dhan wuxuu u bixiyey Ogaadeen baa lagu qoray. Marka dhulku waa intaa. Waxaa iyala raacsan oon ka tirsanayn dhulkaa aan Ogaadeen iyo Gurgura Ciise midna aan ahayn, Fayaanbiir aan raacsan oo iyala gobol gaar ahayd, gobol dhulka la yidhaha Hawd. Hawd and Reserve area. Reserve waa kayd cid loo hayo.
Waa dhulkii kaydka ah.
Waa loo hayay. Marka dhulkaa waxaa u badnaa dadkan dega Jumhuuriyadda Somaliland. Hargeysaana laga xukumi jiray oo Hargeysii hoos imanaya. Waxaa dad xoolo dhaqatay u badnaa, beeraley may ahayn. Waxaa jiri jiray tiimam ciidan ilaaliya oo ilaalo la odhan jiray oo dhex guura.
Xadkoodu markaa xad ma jirin halkaa?
Xadku waa kanaan kuu sheegayo. Wuxuu ka soo bilowdaa Galdaysa amba Gadhaysa oo waqooyiga Herara, Diri Dhabiya xaggaa ma galo. Ayuu kasoo bilaabnaa, dabeedna galbeed buu soo kaca, Jinacasaley baa xaggan soo raacaysa, Hawd iyo Reserve area. Jigjiga ayuu dhexdiisa kusoo dhacay, halka Jibriga Xaggan u soo raacaya. Qaar bay la yaabeen laba ninkan wuu waalayay. Waxaan arkayay commentiska amba falceliska dhalinyaradu ka samaysa weli ninka sheeganaya la Jigjigaa ka qaybsanay, waa nin waalan weeye. Waxa weeye Jigjigu jibrigu marayey halkaa waddada Qariqaada la yidhaha. Qaridu waxa weye meesha dhulka highlandka sare iyo dhulka hoose kala saarta. Waddadaasaa markaa halkaa maraysay oo Qabri Bayax bay soo maraysay, dabeedna galbe xagga Jigjigay bari ay u kacaysay xagga xusha Dhagax Buur. Markay Obolo dushii joogta cayna Dhagax Buur gelin bay waqooyi toos bari ugu soconaysa. Dabeedna waxaa jirta meel Guracan la yidhaahdo oo wadda Gumareed ku taalla. Wadda Gumareed waa tan Gumar Hargeysa, Gumar martay ka baxda Hargeysa ilaa Qabri Taare halkaa ka gasha. Waddadaa ayaa waxaa ku ilaalaa deganay Yoo Caalo uma wey. Yoo Caale xaggan guduhu soo ahaa, wuxuu ku taalay Qarida meel Yoo Caalo ka shaysa ayaa daar casoo weyne ka dhisnayd, ilaaladu deganay, taararkoodii wuxuu ugu rakibnaay. Marka waxa weeyaan dhulku wuxuu ahaa dhulka noocaasa. Markii dabeedna bari loo socdo, Dhagax Awaare ayay dusha ka imanaysa. Awaare marka la joogo haddana koonfur u noqonayso oo xuduudka baan u raacaya waddadii. Dabeedna bari bay ukacay, markay fogaato ayay bari u leexanaysaa. Bugaagtan hore waxay ku qorayaan reeraha meelaha deg. Marka daaq iyo laga hadlayo meesha Galaadi la yidhaa, meed rumaysanaysaa? Dhulbahantaa ku qoran dee Somaliland oo qolada Khaalid la yidhaa.
Khaalid baa ha.
Khaalid baa ku qoran.
Oo Wardheer hoos timaada.
Waa Wardheer ba imika.
Imika degmada Boor.
Waxa weeyaan Wardheer bay imika hoos tagtaa.
Booq bay hoos. Ha, Wardheer hoos.
Iyadiyo Booq iyo xaggaas.
Booq iyo hoos.
Laakiin waxaa ku qoraa Khaalid inay digaan deegaanka Khaalidtii.
Nimanka Habar Yoonisna halkaa way horay u galeen iyana halkaasoo.
Waxaana laga xukumayay. Waxaana laga xukumaya, waxaana laga xukumaya inta kale galbeedka soo xigta kadib deegaan Habar Yoonis baa ku qoraa oo aad bay xaggaa ugu durkeen.
Durkeen, ha.
Marka dhulku geographically iyo historically saas u samaysnaa.
Doolo iyo Danoodba way.
Marka waxaan uga hadlayaa in dadkan maanta dhalinyarada ee jooga Inay fahmaan oy bartaan, iyadoo caatifad iyo qabiil iyo midna laga saaray.
la baro.
Waayo imika qabyaaladii baa cirka maraysa. Soomaalidu 50kii sano mar bay waalataa oy diinta ka tagtaa oo iimaan ka tagtaa oo dhaqan ka tagtaa oo wax qabiil la yidhaa iyo ficil dagaal bilooda iskumaadaan. 50kii sanadood baa imika sidaa u dhibilisanaya. Meel walba waxaad arkaysaa dad ree hebel sheeganaya oo qabiil ku tubaanaya. Haddaanu nahay Daarood, haddaanu gamta u joogsoyno, Isaaqa haddaanu Isaaqna weligii annaga ka adka, haddaanu bumaadin, waxyaalaha faqal dhaqan xun oo dadnimadii iyo diintii iyo wada noolaantii wuxuu dadku isku haa intaba kasoo horjeeda ayaa lagu dhaqmayaa maanta taagan. Marka historiga dhulku marka waa kaa. Dhulkan marka dagaalaa dhacay xagga galbeedka, meesha la yidhaahdo ku taalla imika degmadan la yidhaahdo Jincasali agteeda, Tuli Guuleed halka la Tuli Guuleed, Tullida Guuleedku waa Professor Salebaan Axmed Guuleed, waa awowgii, waa Guuleedka Professor Salebaan Axmed Guuleed Ee Jaamacadda Camuud aasaasay, magaalada guddiga sare tacliinta ku jira.
Guuleed, Tuli. Guuleed, ha. Waa Aabihii awowgii weyn.
Awowgii baa aasaasay meesha Tuli Guuleed. Magaca kaas isagaa loogu magac daray. Marka waxa weeyaan dhulkii horta saasuu historigiisu ahaa. Dadku markii hore dad wuxuu ahaa gumaysi la dagaalamaya. Markii Daraawiishtii la jebiyey ee hubkii uu galay dhulka miyiga ah ayaa Soomaalidu isugula soo jeedsatay oo geel la kala qaaday, geeli badnaa indha badanee la qaaday iyo balaayo reer gabayadii guba iyo oo mid reerba reer cambaari reerba caayayo ayaa bilaabmay dagaalku.
Hagoogane iyo
Marka dagaal dhacay wax burburaan, fidmaa ka daba dhalata. Marka waxaas dhaca ay dhacaan. Soomaaliya waad ogtay markay dowladda Maxamed Siyaad meesha ka baxday, Allah u naxariistay, dad baa leeyahay marka Allah u naxariistay, Allah u naxariistay, waa nin madaxweyne Soomaaliyeed baa hadee roon yar, Ilaah baa xisaabinay wuxuu galay. Laakiin dee dal buu xukumayo, dad ishaysto markaa wada joogyahay, cadaalad darra meelaha qaar kaga jirta, dee qalad weyn ha sameeyo, ummad ha gumaado. Laakiin markii xukuumadda meesha ka baxday, innagu waan tashano, dadkii waan midayno, waan soo dhaweyno, policyga SNM ta ahayd.
Ayay xidhaa.
Dana SNM bay dadku maanta waxay ku badbaadeen SNM taladii aanu soo goyno, aanu niri dadka yaan la aargoosana, aan isi saamaxno, iyana aan saamaxno, iyana hayna saamaxin, ina aan saamaxno. Dabeedna waa historiskaaga imika SNM ku noqon maayo. Waxa weeyaan Soomaalidu markaa waxaan hadalkan usoo jeedinaya waa dad walaala. Aniga markaa dee jirkayga, bodygayga, dhiigayga, my flesh, my body, my wax kasta wuxuu kasoo jeedaa laba dhinac, hooyo aabo. Hooyaday waa reer Jigjiga, amba waxay ku dhalatay meesha la yidhaa Faafan, gobolka Dhulwaale waa deegaankeedu.
Laakiin Jigjiga waa Jigjiga. Awowgey wuxuu macalin, hooyadii aabaheed awowgey macalin Daraawish baa loo jeeda, Taleex buu macalin ka ahaa oo diinta uu ku bari jiray. Sheekh Maxamuud baa sheekh weyn buu ahaa, Daraawish wax bari jiray. Ayeyday Ducaale, Sheekh Macalin Daraawish Ducaalu ahaa, Ducaale Cigaal Magan, isna wuxuu ahaa hogaamiyihii jabhaddii u dagaalamaysay xoreynta dhulka Soomaaliyeed, oo markuu wiilwalaa Gaalguray markaa dilay gobonimaan sheegto ciidankii halkaa ka dagaalamayay, awowgii labaad oo Ducaale ayaa watay. Waxaa lagu dilay Kaaraamardha me Xaadow baa lagu dilay isagoo dagaalamaya. Marka dadka noocaasa taariikhdaasay ahaayeen, maantana iyagii baa isku soo jeestay. Marka waxaa leeyahay dhulku horta dadku waa inu sidaa u bartaa. Laba qalad baa markaa taagan oo aan leeyahay mid walba. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam waxau yihi asxaabtii buu ku yidhi, walaalkaa gari iyo gardarraba u hiili. Wuxuu yihi, rasuul Allahu, garanaya haddii laga gardaray, hadduu gardaray siyaanu ku qabanaa, siyaanu ugu hiilinaa? Wuxuu yihi, gardarrada ka qabta. Marka leeyahay laba qolo labaduba gardaraa leeya, daaya gardarrada. Ogaadeen maaha dadweynaha inta talisa, amba oday ahaado amba suldaan ha ahaado amba siyaasi ha ahaado, inta talada goysa amba jabhad ha ahaado, ee magaca Ogaadeen sheegata, cadaalad darraday samaynayaan ha daayeen. Way cadaalad darro waa lagu baabaa, waana caddaynaya cadaalad darrada. Soomaalidu imika waxay leedahay waa 11 gobol. 11-kaa gobol mid mooye 11-ka xaruntooda City mooye 10-ka kalaba guri Ogaada degay ka dhigeen.
City mooyaane inta kale.
Matal tusaalaan ku siinaya, Uraaja Gurguraan Ciise markii xaruntu ahayd oo Soomaalida Cabdiljiib iyo markii waxaan la aasaasay xisbigii Soomaalida loogu magac daray, leegadii loogu magac daray, 90-yadii dowladdii Soomaaliya dhacday, tii Mingista dhacday, ee dib wax loo yabyabayey, xarunteedu waxa ay Diri Dhabay. Dhulkan Soomaalidana waxaa laga xukumi jiray waqtiga Xayla Salaasi, Herar baa xaruntu ahayd magac ahaan, laakiin Diri Dhabaa la joogi jiro dee ka magaalaysan. Marka waxa jibo gashay ah qabiilaysan oo aan ka guuro aan u guuro Goday baa la tegey.
Goday, Godayaan tagno.
Markii Goday la tegey maxay dhashay taasi? Gobolkii Gurguraan, Ogaaji Gurguraan Ciise ile laga qaado oo Oroma la wareegto, oo imika gacan Soomaaliya dhulka Soomaalida kuma tirsan.
Waa taa Dhagaxlay kala qaybsane, qaybina Ogaadeen ka raacday, qaybina ay Oromada raacday, qaybina ay qaybtan Soomaalida
Marka waxaa la raaciyey waxaa la raaciyey gebigeediba Arsabaa la hooskii gacantii Soomaalida ka baxday. Tala xumaa keentay. Maxaan ku idhahdaa, gobolkii Gursum wuxuu ahaa amba Bursuug, magaalo madax waa Fayaabeere xarunteeda. Waxaa ka tirsanayd Fiiq oo degmaa, degmada Fiiq ee gobolka Nogob.
Nogob.
Magaalada Nogob waa dhulka eriyada.
Oo Waa magaalo madax bay imika u tahay Fiiq.
Waxay magaalada Degme hoos imanaysaa Gursum oo Fayaanbeere laga xukumo.
Gobolka Fiiq.
Waxay baabi'iyeen, maaha hadda ahayd imika waa siday tahay, waxay baabi'iyeen tii Fayaanbeere gobolkii, waxay u wareejiyeen gobolkii Fiiq bay ka dhigeen xaruntii gobolkii. Hadda u fiirso, waxaa kaloo ay sameeyeen Fiiq oo gobola, haddana gobol kaloo labaad ay ku dareen Fiiq, oo meel bari yar ka xigta Fiiq lafteedii ayay degmo ka dhigeen tuulahay. Xaruntii gobolkii Nogob baa halkaa lagu magacaabo, gobol lagu magacaabo. Gobolkii ay degayeen Gurguraha ahaa gura maaragtay meeshan hotsprinkana Xayla Salaasina qasriga ku lahaa ee la yidhaahdo Ajisigora miy maxay ahayd magacii, ayay gobol ku magacaabeen. Erar baa la Erar Goot.
Erar.
Gobolkii Erar lagu magacaabay dee Eraroo dee xarun ahoo ummadii ku nooshay degantii lagama dhigin xaruntii Erar, waxaa lagu magacaabay Fiiq baa laga dhigay xaruntii. De u fiirso, xaruntii Erar waxaa laga dhigay Fiiq. Wax la yaab leh. Waxaa ka sokeeya Herar. Herar bay korka ka maraysa hor, Herar baa gasiirad noqotay oo inaan gacanta Oroma ku qorantay ayaa tanu ka shaysa Erar Gootaa ka shaysa ayaa lasoo dulmariyey dhalool yar, halkaasaa laga soo geliyey Fiiq. Gobolkii Erar maanta magaalo madax wuxuu ahaa Fiiq. Cid ugu beenayn kartaa midda waa sidaa. Fiiq baa magaalo madax. Waay maxay ugu day waaye markaa le walaalkaa uhiil gariyaga dara cadaalad darada ka qabo, dee may Erar u daayaan? Waxaa taa tusaale kalaa ku tusayaa. Kii horena waa tii Fiiq la keenay marka hore Gursum ahaa. Soo laba gobol maaha iyo Herar, waxaan ujeedaa Dirdhab, afar saddex gobol. Waxaad tagtaa gobolka la yidhaahdo Baali la odhan jiray Iminka waxaa loo bixiyey May, Afdheer.
Liibaan miya? Afdheer, Afdheer, ha.
Gobolka Baali la odhan jiray waxaa Ceelkari baa magaalo madax u ahayd. Ceelkari waxaa dega reer Diraa dega, Gariiraa dega. Waxa weye waa madaxweyne Dir bay ka tirsan yihin baan filaya. Marka waa laga wareejiyey, tuulo kale oo meel Harageela la yidhaha, Harageele oo tuulo ahayd baa laga dhigay degmo. Kaana waa laga guuro. Harageelahana waxaa dega reer Cawliyahan oo Ogaadeen, Cawliyahan baa dega Ogaadeen. Haddaa u fiiriso, gobolkaasina wuxuu noqday xaruntii gobolkii waa laga wareejiyey. Sababta waxaa loo wareejiyey in la geeyey xarin Ogaadeen. Kaana xaruntii gobolkii waxaa laga dhigay halkaa Harageele. Gobolkii kale la odhan jiray, maxaanku dhahay, Liibaan waa la mid. Ka Doolo Caddo Xagga ugu shee waxaa laga waa la mid.
Doolacado.
Marka sababta reasonka wata anaa sababta ku caddaynaya.
Xildhibaanada ka soo baxan bay doonayaan.
Waxa weeyaan gobol kasta baarlamaanka deegaanka Soomaalida gobollada laga doortaa.
Waa run.
Gobolkii waxaa ka soo baxaya saddex mudane.
Saddex mudanaa ka soo baxay.
Saddexdaa mudane markaa 10kii gobol ee saddexdaa waa 30. 30kiiba waxay ka yimaadeen de waa qoys.
Waa qoyska ka yimaad.
Eegad Waa qaladaadka jira.
Marka tiradii way ku badanayaan. Golihii bay markaa ka badanayaan dadkii kale.
Marka waxaan leeyahay anigu naseex baan u ahay jir ahaan hooyadii aabahay, dee labada Ilaah baa iga abuuray, midna gooni umay, hooyaaba wala xaqa badan leh. Oo marka lagaa soo sugu saddex golo, hooyo, uma, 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 mar afraadkii buu yihi aabbo. Waxa weeyaan hooyaday dee ayeyday, hooyaday anigii sheegay awowgey, hooyaday awowgey, ayeday awowgeed baan kuu sheegay, hooyaday awowgeed isna waxa weya waa reer Qabitaare, waa Nadiifa Xaaji Cabdullaahi oo Cumar Dalal, Ugaas Magan, Ugaas Warfaa, Ugaas Xirsi, Ugaas Khalaf. Waxa weeyaan waa ayeydii, waa macooyday, ayeydii hooyadii. Waxa weeyaan labadiiba waan ka soo jeedaa, waanahay cadaalad darriya nacaybna wallahi inaanan u qabin, laakiin waxaan kala talinaya war dulmiga waa lagu baaba'ay, siyaasadda qaldan ee Soomaali kala dilaysa ee cadaawadda abuuraysa ka daay.
Waa tahay, Cabdillahi.
Waan ka baxay. Qoladan kalean la hadlaya, gaar ahaan Isaaq, oo dad aad arkaysa aduna way waalan yihin. Waar idina fudaydka iyo maskax xumada waxaan leeyahay iska daaya, waa idinkala talinaya. Waayo waxa weeyaan dhulka inaa u dhalateen, kii ku dhashay ee halka aanaa aaminsanayn inuu ka tirsan yahay Etoobiya, qeyb ku leeyahay oo Etoobiya yahay, oo halkaa xaqiisa iyo shaqadiisa iyo waajibaadkuba, xuquuq iyo waajibaad ba halkaa uga saaray inuu ka howlgalo. Hargeysa iyo Burciya waxay kusoo yaacayaan iyo Laascaanood iyo Ceergaab, qofba niba halka ugu dhow. Kuwii jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay halkay igu yimaadeen aniga. Khadarkan imika ka ah wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kamid ahaa. Shaqaanu ka siinay komishinka doorashada, markaan guddiga doorashada la taliya sharci ka dhigan. Markii dambena UNDP ga Hargeysa ayaa ku dartay. Marka waxa weeyaan halkaygu yimaade laba abti shaqaan doonay.
Mahdi Maxamed Guuleed.
Abti shaqaan doonay halkan ka shaqaale. Waxaan ogaa xeraaliyo xogaa ka ahaa, taa waa laga soo yaacaya sidii biyihii meesha godka ayaa meesha godan u yaacaya.
Halkii la jooga baad leedo dowladdiina Dowladdiina aamina.
Joogi maayaan. Waxaan ku tusayaa kale.
Oo ciidamada ku jira oo
Dowladda Etoobiya ama deegaanka Etoobiya wuu u dadaalay. Dhulkan hawdka la yidhaahdo meel kastaba iskuul baa laga dhisay. Weliba iskuulla boodhina u badan yihin, waaba dadku reer guuraayaan. Iskuulladii way haawanayaan. Iminka Baligooda hadda tusaale daanta shishe iskuul weyn baa ku yaallo boodhina, ciidimo gasho, shimbiraa gala. Waa kii ku jira halkaasi gaaloodigii hawdka deganaa wuxuu imanaya xagga sugo usoo tallaabaya. Marka maskaxdii waxaa ka maqan dalka inuu koodii yahay, inay qayb ka qaataan, xuquuq iyo waajibaad baa halkaa, xuquuqna lagaga waajibaadna lagaga leeyahay, xuquuq leeyihin, taasaa ka maqan. Oo weliba Isaaqaan le war waad waalantiina, dalka aamina oo madaxweynaha loo dhiibo kolba ciduu yahay iyo nin kastoo mas-uuloo madax looga dhigo. De waa madaxdiini, respect iyo xishmadu waa in la siiyaa, amarka laga qaataa. Dhulkiina aad leedihin waa inaad deganaataan. Markay wax ka dhacaan dee Hargeysa yimaadeen, way yaacayaan oo talaay gurmado halkay ka yaacayaanoo waxay gelayaan hadday dagaaltii wax kalaba halkay ka yaacayaan. Ethoobiyan waxay arkaysaa markaa Somaliland oo kusoo duushay, Somaliland kusoo duushay maa dadkii halkaa ka yimid oo dhulkii aan kasoo yaacayo dib ugu soo yaacayo markay wax ka dhacaan. Marka waxaan leeyahay idinkana waa dhulkiina ku nagaado oo ka qayb qaata. Iminka Somaliland scholarship baa la siiyaa sanad walba ilaa first degree, maxaan ku idhaha, master, Ilaa PhD baa laynoo qaadaa Etoobiya. Waa abaal weyn ay noo galeen oo ina siiyaan. Kuwii halkan joogo scholarshipka la siinayo ee jumhur dowladda federaalka ee halkan lanaga siinayey ayay haddana kasoo yaacayaan oo halkan imanayaan, oo kaa inay xaq u leeyihiin oo ilaa PhD ga ay ka doonan karaan iskuul hoose, dhexe, sare, master, halka ay ku heli karaan ma aaminsana. Marka iyana waxaan leeyahay, waalida iska daayo, war waad ila talinayaayo.
Waa tahay Cabdilaahi, waay Cabdilaahi, aad baad mahadsantay, taariikh dheer baad ka warantay. Waynu usoo noqon doonaa arrimaha Jigjiga yaala iyo maamulka halkaa jooga, habdhaqankiisa iyo oo dadka ku noqda baa ti, laakiin dadka waxa kasoo eriyaya waynu isla faaqidi doonaa, war badan baynu ka haynaa. Bal arrimihii baynu usoo noqon doonaa Dacawaley, Laanqeyrta waxaa ka
Intaan Dacawaley gelin, hal qodob baan ilaawo. Qoladan abtiyaasha ee markaan kala taliya cadaalad darrada, runta waa inaan sheegaa, meel kasta oo reer yari dego, jilib jilib ah ayaa degmooyin laga dhigay. Gobolladii halkan ma laga wada dhigay xarumiyo, waa tan hore ka soo sheegay. Madaxweynihii hore deegaanka Axmed, maxaa Axmed, maxaa la Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi. Cumar Cabdi inay
Ayaanu London ku wada shiray mar Laanqayrta dagaal iyo ka dhaco sidan oo kale ahayd oo halkaa la isku laayay oo caalo dagaal ka dhacay oo caalo ah ayaan markaa ayuu aad aan ugu wada hadallo sheekaysanay. Marka waxaan ku heshiinay dhulkii waa la wada leeyahay, dee xaggan ubaa dhisteen, xaggana degmooyin ka dhiga iyo gobol. Marka si dadkii dee u magaaloobaan, maamulka iyo dowladnimada.
Si dadka lehina ay u dhisan karaan Maamulka oo xitaa dadka
Waa nimaan wixii haba ku lahayn oo ugaara, ninkii ugaar kama duwan iyo dugaaga yaacaya. Haddaan mar maamul meel soo eegta aan loo samayn. Waxaa laba degmaa ka jiro, waa Xarshin iyo saddex degmo.
Iyo Gaashaamo.
Xarshin iyo Gaashaamo iyo Awbare. Awbare dadkeedu way aaminsan yihiin oo iskuulladu way ku jiraan oo way bartaan oo waa dad madani, waa beerali, waa dad beerali. Ninku hadduu beeraliya waa nin ilbaxa.
Intaa dhexna degmooyin kale Awaara waa laga soo baxaa, Daroor lafteeda waa degmo laga waa laga soo
Inta kale Marka waxa weeyaan dhulkiiba shaqaba kuma le, waa kuwan de halka kusoo yaacaya. Marka waxaa leeyahay meel kasta degmay ka dhigay. Waxa weeyaan markasta jilib halku taagaya degmaa laga dhigay. De marka waxaa qalada dhulkana degmo laguma darin mid qura. War bal ku daro dhowr, haddaadan laba gobol la ka dhig Gaashaamayo, gobollo kale haddaadan bixinin.
Xarshin iyo Gaashaamo laba gobol.
Awbaraba gobol ka dhig, Jigjiga ka horjeeda. Kana gobol ka dhig.
Gaashaamo.
Xarshin Dhagax Buur ka horjeeda. Gaashaamana ka dhig mid Wardheer ka horjeeda. At least saddexdaa region bixi. Wuxuu yihi ma bixin karaayo. Waxaan xusuustaa wuxuu igu yiri Abskuul baan gobol u ballan qaado, mee gobol baan ogolahay bui, Gaashaamo waan ogolay, laakiin Xarshin ma siinayo. Saan waayo suu yiri Abskuul baan u ballan qaado, dabeedna Qabri Bayax baan lahaa gobol ka dhig. Anoo gobolkii maan bixineen, waxaan ka dhigay baashi Fiiq. Markaa way igu kaceen beri hore markaas ahay. Dabeedna haddii gobol galbeed laga bixinayo, Qabri Bayax baan ka dhigay, Xarshin ka dhigi maayo, laakiin Gaashaamo waan ogolay. Marka waxaan leeyahay degmooyinkaa badan ee aad bixiseen, dee dadkan kaleba u baahan yahay oo dhulkii bay degan yihiin, xaqooda iska dhowro, iyana dee degmooyin ha loo sameeyo. Waa dhul dhanoo haawanayo oon maamul lahayn.
Waaye aynu usoo noqono Laanqeyrta. Waxaa ka dhacay Laanqeyraha shir baa ka dhacay. Maxaad ummadda kaga kordhin kartaa shirkaas oo arrimihii Dacawaley lagaga hadlayo? Dacawaley hawsheeda si xaggay maraysaa?
Dacwaley arrinteedii waa gacantaa lagu qabtay. Wixii hore dhintay Allah u naxariisto, dhan kastaa ka dhinteen. Waxaan saxayaa erey aan lahaa ninkii baadi lahaa cadaabta Allah ku rido. Taa waa ka istakfurlaysan. Waxaan leeyahay waa la dhintay, wuu qaldami karaa qofku. Kuwii dhintay dhex kasta ahaadeen, marka dare dee gardanan yihiin kulligood, Ilahay u naxariisto ayaan leeyahay. Arrintaa haddaad weydiisay Dacwole, wixii shilkii ka dhacay, dagaalkii gacantaa lagu dhigay. Liyu Booliiska ciidankii ka dhintay meesha maalinta ku dhintay waa tii meydkoodii la qaaday ee dabeedna xukuumaddu aastay. Dabeedna arrintiina gacantaa lagu dhigay. Waxaa gacanta loo geliyey gobolka, degmada Xarshin iyo gobolka Faafan iyo dowladdii deegaanka, qoladii security-ga iyo maamulkii gobolka, wixii oo dhan baa yimid. Marka Laanqeyrtana shira wixii aqoon waa la isugu tago, shir baa ka dhacay. Adoo arrintaa in nabad iyo wadahadal wax walba lagu dhameeyo, wax dambana aanay ka dhicin oo laga hortago wixii dhibaato keenayo ayaa heshiisku noqday. Welina de waa waxa gacanta lagu hayo xukuumadda Somaliland iyo tan deegaankuba way soo galay. Dowladda dhexe Iyo madaxweynaheena iyo xukuumadda dhexe Ee Etoobiya federaalku ay wada hadleen.
Federaalka. Oo kii dee safiirka
Waxaa laynagu eedeeyey ciidamadii Somaliland inay galeen oo dagaal ku jireen. Markaa ha laga saaro. Waxaa lagu heshiiyo kale wixii hubaysan awal hub ka dhigay adoo tii fidmadu ka timi ha laga kaxeeyo meesha, oo wax ciidan u eeg amba hubaysan oo dagaal samayn kara inaanay joogin. Taana waa la dhameeyey. Marka arrinta meel wanaagsan bay maraysaa, gacantaa lagu hayaa dhan walba, xukuumadihii iyo shicibkii.
Waa tahay. Dacwole iyo Cali eryadaas iyo Laanqayraha intaa ku beegan ilaa Xarshin ku beegan dagaalkooda wuu soo noqnoqdaa, waana waa dhul daaqsimeed deegaana. Iminkana wararka soo baxay waxay ahayd dadkan laga rarayay la yidhi deegaamadii
Waxaa qaladee shalay aan markii aan dadka qaar waxay arkeen xanaaqsanay, laakiin ma xanaaqsan, wax baan saxay. Xuduud beela looma sameeyo. Xuduud baan jeexaynaa, waanu jeexaynaa, maxaan ku dhahay, iyo Cale iyo aanu jeexaynaa Ogaadeen iyo Isaaq. Waa fikrad aada u qaldan. Dadku xuduud ma yeelan karo, waa xoolo meel kastay maraya oo open, halba halkii roob ka daada u xuduuda Oo isugu tegaya.
U socda.
Dadka waa in la walaalayo, la heshiisiiyo. Wixii maamulana
Kuwaasna soo socon karaan oo ilaa gudaha soo geli karaan.
wixii Maamulana dee gobol walba intii, degmo walba inteedaa ku ekaato. Dacawaladii Xarshin baa xukunta. Marka maamulka iyo Caala inuu u yimaado farageliyo qalad dhacay bay ahayd. Fidmadana taasaa keentay. Marka taana waa kolley waa wax la dhamaynayo imanka laga noqday. Markaan lahaa xuduudkaasaa jira kasoo bilaabay Galdeysa halkaa marinayo, waxaan iftiiminaya tan, laakiin maanta si maan faahfaahin de waniga faahfaahiyey siduu dhulku ahayo, si loo deganayo, taariikhdii o dhan aan ka sheekeeyey. Marka arrintaas waxaan filaya inay guul ku dhammaanayso insha Allah, maan dambana aanay ka imanayn.
Waata Cabdillahi, maslada waa laga waantoobayaa in dad maata ah oo degaan iska degan oo aan hub haysan loo dowladeeyo, oo dad dirays xidhan oo isku beeli ay maxay u dowladeeyaan, iyadoo inaan diidanayn dowladda deegaanku inay dadkeeda dowladnimo ku maamusho. Laakiin markaad aragto 100 nin oo isku reera oo dee cid u wada socda inay maxay deegaan yaro saas oo kaleha soo weeraraan, ummaddu inay wax iska celiso oo markaasi ay isdifaacdo, maan xaq ulahayn?
Xaq waa u leeyahy, laakiin qalad baa jira. Qaladkaana waxa u sababaa dadka Somaliland ka tirsanaan jiray. Hawd yar ahayd meesha waa laga xukumaya, Somaliland baa laga xukumayay. Sidii looga xukumaya 60kii markii calanka la qaatay, ilaaladii ilaalinaysa iyo Kooxii caafimaadka iyo Wixii oo dhanna waa lasoo qaaday.
Wixiiba waa lasoo raray. Hargeysa lagu soo celiyay.
1954kiina heshiis baa lala galay Etoobiya. 55kiina in lagu wareejiyey dhulka. 55kiina waxay ku war heleen iyadoo macalimiin Etoobiyaana iyo ciidamaha Etoobiyaana la keenay wadankii, warba umay hayn. Marka gadoodkii waagaa dabeedna wadankiiba la iskaga yimi, dibba looguma jeedsan. Marka waxaa meeshii taalla, marka meel wax ka dhacaan, waa in ciidan loo diraa. Ciidankii marka waxaa jiro Liyu Biliiskii, deegaankii ciidanka loo biliiska dhexe, dowladda dhexaa xukunta. Deegaanku Liyu Biliisku xukumaa. Liyu Biliiski bay noqonaysaa in lasoo diro meesha wax ka qabtan la yidhaha. Liyu Biliiskina waa niman reer keliya ah. Reerkaa keliya maxaa keenay? Kuwan kalaa diiday inay galaan. Waa runtaa la sheegay.
Booliiskii ciidanka galaan.
Waxaan Isaaqa sheegan iyo kuwa kale ayaa Liyu Biliiski diiday inay galaan. Marka wuxuu xal ku imanaya haddii dhibaato ay magala sida ay u joogaan, hadhow waxaa imanaysa waxaa loo arkaya reer kusoo duulay, in iyana ciidankii Liyu Biliiski loo qoro Oo ciidan dee deegaan ka tirsan.
oo la qarameeyo. ciidanka Deegaankoodiina ilaalin kara. Haddii dhib timaadana dowladda ay
Ama labadii oo la wada qoray, mid bayaan loo diiray, laba iska soo horjeeday noqonayaan.
La isku dhex daro.
Intan in leego ciidanka Liyu Biliiska, in leego dhinacan kalaa inta la qoro, labadii ciidan in la isku daro, marka ay nabadgelyada wada ilaaliyaan. Xalku taasuu ku keenaya ku wanaagsanaanaysa.
Cabdillaahi, wax badan baad ka hadashay. Nimanka Jigjiga madaxda kee jooga, dad badan waxay qabaan inaanay nimanka daacada ah aanay ahayn. Dhibta halkaa ka taagan iyo deegaanka halkaa ka taagan, ilaa madaxweynahooda ilaa komishinkooda booliisku way hadleen, si adag bay u hadleen, si reernimay u hadleen. Cadaaladda laga fili karaa maxay tahay? Nimanka marka horeba iyagu shar shidada iyagaa abuura inta badan dadku leeyahay oo arrin reernimo ayay ku galaan arrinkii qarannimo lagu gelay.
Horta marka afar nin oo isku mid ah amba dhowr nin oo isku mid oo meel kasoo wada jeeda ay maamulkii hayaan, dareenka dadku reer buu noqonaya, reer ahaan baa loo arkaya. Si taasi meesha uga baxdo, waa inana Waa in dadka deegaanka ka tirsan, deegaanka u baran yahay, qabaayil badan baa jira, Hawiyaa degan, Dirkaa degan, ummado kalaa degan. Marka kuwaa kale cid aan ahayn waa in deegaanka madaxweynaha laga dhigi karaa, madaxweyne laga dhigaa oo biliiska madax looga dhigi karaa. Taana dowladda dhexe ayaa xilkaa maamuli karta. Wixii aan doorasho ahayn ee magacaabida iyagaa samaynaya. Kan loo dhiibayo deegaanka gobolka dee iyagaa ku shaqa leh, waa ninkii soo sharaxaan ayaa la dooranaya. Marka waxa weeyaan dowladda dhexe waa inay saxdaa oo wixii wax laga dhigaa qoomiyadda dadka deegaanka meel ay ka wada muuqdaan waa in laga dhigaa oo madaxdii la wadaajiyay ay wadaagaan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdilaahi. Ugu dambeyntii, iyadoo aynu waanada iyo waxaa talada aad siin doonto dadkan xagga dambe aynu ku qaadan doono, Somaliland madaxdeedu way ka hadleen maalintii dhaweyd, ilaa imikana arrinkeeda waa lagu jiraa. Waxaa lagu dambeysay wasiirka amniga iyo safiirka soo Etoobiya u jooga, full ambassador oo Etoobiya arrimaheeda halkan u qaabilsan. Arrimaha way ka hadleen in nabad lagu soo dabaalay, wax badan bay ka hadleen. Xukuumad cusub baana iminka dalka Somaliland qabsatay iyo saaxiibka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dowladdiina waa kasoo dhisay. Bal sida ay uga qayb qaadatay dowladda Somaliland xal u helidda arrimahaas iyo dowladnimada, inay dowladnimo muujiso, dadkeedii ay maxay isgarab taagto, sidaad u arkaysay?
Waxaa weeye horta Soomaalida tiraa milil dushii lama dhayo. Milil waxa weeye haddaan dhirka laga goyn oo la xoqin iyo inta bugta laga jarin, jirkii ma bogsanayo.
Hoos loo
Waxa weeyaan dowladdu Cabdiraxmaan dabatagoleed cabashaa timi amba canaan wax kasta haatay, dowladda Etoobiya xadgudub baa sameysay Somaliland ee daati ciidamadii baa meesha ka dagaalamaya. Si taa meesha looga saaro waa in dadku deegaanka, waxaan maqlay iyagoo le madaxdu, waxaan dhegeysanaya qoladii wasiirada halkan, amarkooda raaca oo fuliya. Dee haddii amarka raaca Liyu Biliiska intii ay la garanaya u timaado Ma yeelayn haddii amarkooda ma fulinayaan, waan garanaya.
ay dilaan dadkii laayaan. Fulinayaan, ha.
Naga taga bay odhanayaan. Kalsooni daraa jirta.
Jirta, ha.
Marka halkaa ay leeyihin amarkooda fuliya, waxaan leeyahay ha ku bedeleen war dadkii in maamulkii laga wada qayb galo, ha lagu saxo arrintaa. Ya meelaha sare deegaanka Soomaalida, madaxweynaha haato, ku-xigeenada haato, wax kasta haato, iyo ciidamadii iyo wixii, waa in lagu wada jiraa, dadkii ay ku muuqdaan ay ka qayb qaataan. Taasaa ayaa keenaysa in amarkii la fuliyo. Laakiin hadii le amarkii fuliya, cilladda halkun bay imanaysaa, ma fulinaya mana qaadanaya, kalsooni daraa jirta. Dii waxaadan aaminsanayna kuma dhaqmaysid.
Waa tahay, Cabdillahi. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aada farayso si looga digtoonaado ama aanay dib ugu soo laaban dhimashadaa badan iyo dagaalkaa dhacay oo kale, oo dad maatiya iyo dowladdoodii ay sidaas oo kale isugu dhacaan oo isu laayaan guda iyo dibadba, ama Somaliland ha ahaato ama dowlad deegaanka ha ahaato ama nimankaas istirxaan aad kasoo jeedo ee imika dadka halkaa jooga u dowladeeya ha ahaadeene?
U dowladeynta aad sheegaysa si ay meesha uga baxdo oo dowladda u wadkarsiyo ummaddu wadale loo arko, waxaan ku adkeynaya in loo fahmay in dhulka la wada leeyahay. Dadka deegaanka ee cabanaya ee halkan ka yaacayaan dee dhulkoodii aaminaan ka qayb qaataan, Iyana madaxdii laga qayb geliyo oo ciidan hadday tahay, hadday maamul tahayba iyo hadday hogaamin tahay intaba, waa inay sheerkooda ku yeeshaan.
Waan gartay.
Intaas baan ku taasaa bogsiin karaysa. Laakiin nimaad ka shakisantay oo ad u arkayso adigii afarta ina kula jooga oo afar isku xaafada, de waxaan le kalsoonidu way xumaanaysaa mar kasta. Marka waxay ku wada macaantay hawshu inay wadaafin noqotaa, wixii kale la wadaag, wixii faa'iidana, wixii hawlana hala wadaafiyo, wixii halaabadana amba faa'iidana hala wadaago. Arrintaas baan kusoo gabagabaynaya.
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Xirsi oo stuudiyaha labaad ee magaalada Hargeysa telefishinka Sahan waraysigaa kooban aanu kula yeelanay. Waa isugu iman doonaa waraysiyo kale oo juqraafi kale iyo taariikh ahaanba aynu deegaamada kaga warrami doono oo ummadda aynu runta taabsiin doono, oo deegaankaasi halka uu dhacay iyo siduu yahay sidaa imika baad u sharaxday si kasii ballaaran aynu u sharxi doono oo maababkan aynu hayno ummadda usoo bandhigi doono. Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.